Self-leading is the most difficult leadership in this world. Naftaadoo la hogaamiya. Ibni aadamka maxaa la raaciyey? Naftiisaa la raaciyey. Inaad naftaada jahanabo ka badbaadisaa lagu raaciyey.
Waan dadaalay, maxay dunidu ii diiday? Doqon ugu danaanis asoon weliba doonaynin, anna iigu daadis anoo weli dadaalaya. Dunida i diiday, maxaa dabina ii duugan? Dadku kuma daneeyaan markuu waqtigu kugu daadsho, way kaa durgaayaan sidii inay diifi kugu taalo. Dulmi bay ku moodaanaan mudnayn darajo iyo heere. Dunida i diidee, maxaa dabina ii duugan?
Oo waqtigeeda dukatid, soontid, sadaqa bixisid, zakada samaysid, yani wax walbo wanaag ah aad samaysid. Shanta tiiro islaamkana asaasi u tahay. Okay, is-edbinta oo waxaa waaye taas oo diinta ah. Waxaa kaloona muhiim ah inaan isla fahamsannahay wax walbo wanaagsan oo wanaag ku horseedaya dunidan kooban iyo aakhire intaba culays xoogana ku gadaaman.
Self-leading is the most difficult leadership in this world. Naftaadoo la hogaamiya. Ibni aadamka maxaa la raaciyey? Naftiisaa la raaciyey. Inaad naftaada jahanabo ka badbaadisaa lagu raaciyey. Muxuu saa u yeelay? Cidi adi kuma adi laguma weydiinay, adu maxaad saa u yeeshaa lagu weyn. So self leading is the most difficult leadership. Waa hogaaminta ugu adag inaad naftaada xumaanta iyo ka ilaaliso, xatooyada iyo zinada iyo waxaasoo dhan inaad ka ilaaliso. That's your homework. That's your homework.
Waan dadaalay, maxay dunidu ii diiday? Doqon ugu danaanis asoon weliba doonaynin, anna iigu daadis anoo weli dadaalaya. Dunida i diidee, maxaa dabina ii duugan? Dadku kuma daneeyaan markuu waqtigu kugu daadsho, way kaa durgaayaan sidii inay diifi kugu taalo. Dulmi bay ku moodaanaan mudnayn darajo iyo heere. Dunida i diidee, maxaa dabina ii duugan? Waxyar ka hor odagu soo kacay, shower qabow baan ku taakeeyey. Dhib male, waa kuogaa burcido. Mar walba shower, shower markaan ku dhaho shara u aragtaa. Caadi waayo bro, macnaha biyaha qabowga maaragta oo fuustada ku jiro. Soomaaliya markii ugu dambeysa fuustaa la isticmaalaya biyaha, moogta waxba hadda ma liiga weydiinayo. Haddii marka banaanka biyihii la dhigayo oo qabowgahay, brother, macnaha saddex lahag iyo shan lahag ku shub, brother, ku qubaysano. Alisey shan lahag iyo saddex lahag intaa ku shubatid, burciidoo ku qubayso, ma fahantaadi? Waa caadi. Haddii kaleetana macnaha oo familku ladan yihiin, shower iyo wax jiraana, biyahan aa kululeysanaysa iga dhaafe, biyo qabow iska dhis. Awa adduunka haris male, wixii ku helana ka hadal maleh. Horaan kuugu sheega burciido. Sidoo kaleeta maxaa hore kuu dhah? Nolosha lama saadaali karo. Adoo sugaayay ku seejin, adoo sabray ku siinin. Marmarka qaar nolosha adoo burinaysid ayaa ku sari weyna, adoo ka sabrana ayadaa ku dhexaysa home. Nolosha waxaa la rabaa, burciido, wax walbo inaad ku riyootid, wax walba inay kuu sawiran yihiin, wax walba inaad aamintid inaad samayn kartid. Saasaa heer iyo horumar lagu gaaraaniyo. War dadka dhan waa hurhurdooyaan xilligan iyo maxaa isoo jeediyeniyo? Wax kale ima soo jeedin, riyadeyda inaan rumeeyo anay igu xirantaa burciido. Inaan video sameeyo weliba asagoo waqtigu cariiri igu yahay oo bariis buris ku jiro waa wax ana igu xiran. Laakiin videogan soo geliyey inay dad ku daawadaan ani iguma xirana. Ani mar walba waxaan sameynaa wixii aan awoodo inaan sameeyo, saas keliya ku dilaaca.
Whole day in hell for somebody to try to take this from you. We live by this, we die by this.
Hal mid xasuusnow: waxyaalaha hadda aad samaynaysid waxay saameyn ku yeelan doonaan waxaa mustaqbalka noqonaysid. Si fiican ii dhegeyso, waa inaad xaqiijisaa wax walbo hadda aad samaynaysid inay mustaqbalkaaga ku yeeshaan saameyn wanaagsan intay ku yeelan lahayd saameyn xun. Sababtoo ah haddaa hadda caalamiitayso, haddaa naftaada ku dadaashid, haddaa lacag saa u sameyn lahayd ka fikirtid, taas mustaqbalkaaga waxay ku yeelanaysaa saameyn wanaagsan. Haddaa geedkaaga gacanta ku qabsatid, haddaa adi isku soo laabatid oo isbaaratidna, waxay mustaqbalkaaga ku yeelanaysaa saameyn xun.
I don't want to move fast. I want to move correctly. I just don't want to waste no time. If it
Warku macadi ah burciido, samay waxyaale aysan dadka kale samaynayn si aad berri u awoodid inaad samayso waxyaale aysan samayn karin. Hay ceebayn.
Most of the time, eagles fly alone. Don't be afraid to be alone.
Burciido, waqtigaa nugu yar, xalahaasaan ku ekaynaynaa, raashinaan ku taakaynaynaa, shaqaa aadaynaa, saas keliya ku dilaac.
Salaada oo waqtigeeda dukatid, soontid, sadaqa bixisid, zakada samaysid, yani wax walbo wanaag ah aad samaysid. Shanta tiiro islaamkana asaasi u tahay. Okay, is-edbinta oo waxaa waaye taas oo diinta ah. Waxaa kaloona muhiim ah inaan isla fahamsannahay wax walbo wanaagsan oo wanaag ku horseedaya dunidan kooban iyo aakhire intaba culays xoogana ku gadaaman. Wax walbo oo khasaaro laga yaabo inay ku horseedaan, fudayd xoogana ku gadaaman.
Is-edbinta naftu waa waxyaabaha uu ku ibtileeyey Ilaahay bani aadamka. Yacni Jihaadka ugu adageed geli karto waa in naftaada la jihaad. Ka aad maalin kasta ku jirtaana waa in naftaada la jihaado. Jihaadku noocu doon ha ahaado ama ha ah, waxa ugu fududeed naftaada kula jihaadaysaa waxa weeyaan habeenkii seexa, aroortoos. Maxaa ka adag? Wax ka adag ma jiro, wax ka adag. Yani habeenkii seexo, aroor soo kaco. Dad baa laga yaabaa caado u tihi markay habeenkii saa shaqada uga baxaan, guriga taga, madaxa dhiga, khalaas. Dad baa kari laha habeenkii seexo, aroorta soo kaca. Shay yaroo basiid wax akhriso, inaad naftii kula jid. Yani jihaad nafs waxa weeyaan waa kulli shay oo waxyaabuhu Ilaahay ibtilada kaga dhigay qofka bini'aadanka inuu naftiisa ku imtixaamo. Waxaad tusaale waxaad ka fikirtaa faqad adoo subaxda kacay, quraac yaroo fiican cunay, labadaadii ragcadood tukaday, intaad dhexda sii socotay aad shaqada kusii socotay ama iskuulka kusii socotay, aad taleefonka isha saartay, xiisadahaagii caadi u dhageystay, saaxiibadaa waqti la qaatay, duhurkii soo noqday, salaadaadii tegey, duhur yar seexday, casar soo kacay, saaxiibadaa u tegey, ama waxaad akhrisan si qabtay ama xaafadaadu adeega si qabtay, maqrib iyo cashaa intii udhexaysay masaajidka iska yara fadhiistay.
Nolol waxaa ka Dabiici ah.
Reliefkaa ka sheekay. Ha, yani reliefka intaa leegeed galayso